Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamay. Muuqaalkeena maanta waxa uu daba socdaa muuqaaladii hore ee ahaa horumarinta nafta. Xalqadii ugu dambaysay waxay eeday xakameynta fikradaha iyo maskaxda. Maanta waxaa doonaya inaan ka hadlo qodobka shanaad ee ah mid ka mid ah qodobada kaa saacidaya inaad samaysid horumar nafeed, kaasoo ah la dagaalanka caajiska iyo dib u dhigista. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Caajiska dibudhigista waa laba cadow oo qarsoon oo noloshaada ka xanibi kara ama u didi kara guulaha iyo horumarka hiigsanayso. Inta badan waxay ku yimaadaan si aan la dareemaynin, iyagoo tartiib tartiib u gaadaya wakhtigaaga iyo fursadaha muhiimka ee ku soo mara. Qof walba oo noloshiisa hormariyey wuxuu ka guulaystay caqabadan, taasoo lagu xallin karo adkaysi, qorshe cad iyo tallaabooyin yaryar oo aad joogtayso. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad jebiso silsiladda caajiska oo aad dib u hanato noloshaada, waa wakhtiga aad baran lahayd sirta ka dambaysa la dagaalankiisa. Qodobkan waxaan kugu sii doonaa talooyin wax ku ool oo kaa caawinaya inaad noqoto qof wax qabsada, wakhtigiisana si hufan oo waxtar loo maamula. Si aad ula dagaalantid caajiska dib u dhigista, waa muhiim inaad marka hore fahanto sababta dhabta ee ka dambaysa caajiska. Caajiska maaha waxa iska yimaada, balse waa calaamad ka dhalata arrimo kala duwan, sida arrimaha nafsiga ah, mid maskaxeed iyo mid nololeed oo xadidaya awoodahaaga iyo rabitaanka aad u qabto shaqada aad rabtid inaad qabatid. Haddii aadan ogeyn wax kaa hortaagan ee kuu diidaya inaad xal u heshid caajiska dib u dhigista, waxay noqonaysaa mid adag. Waxaa jirta dhowr sababood oo ku keenaysa caajiskii dib u dhigista. Cabsida guuldarrada. Mid ka mid a sababaha ugu weyn ee u keena dadka inay shaqooyinkooda dib u dhigaan waa cabsida ay ka qabaan inaysan shaqada si fiican u qaban karin ama ay ka cabsanayaan inay ku fashilmaan. Maskaxda waxay soo turtaa fikrado kala duwan sida: maxaan sameeya haddii ay shaqadani xumaato? Dadka maxay iga dhihi doonaan haddii aan guuldarro la kulmo? Cabsidu waxay keentay inaad door biddo inaad iska fogeyso shaqada halkii aad ku dhiiran lahayd ama aad qaban lahayd. Laakiin waa muhiim inaad xasuusato in guuldarradu ay tahay waddada lagu barto waxyaabo cusub oo ku horseedaya inaad samayso horumarrada kala duwan ee nolosha. 2, ku mashquulidda waxyaabaha kale. Dadka badankooda waxay ku dhici karaan xeendaabka caajiska sababtoo waxaa ka dhex muuqda howlo fara badan oo iska fudud oo maskaxdooda ka mashquuliya. Tusaale ahaan, baraha bulshada oo wakhtigaaga si aan la dareemin u qaata, daawashada filmaanta ama ciyaarista geemiska iyadoo aan xad lahayn, waxyaabaha aan muhiimka ahayn oo aad wakhtigaaga ku lumiso. Markaad ogaato waxyaabahan inay yihiin waxa dib kuu dhigaya, waxaad heli doontaa fursad aad ku xakamayso naftaada, aadna ku horumariso noloshaada. 3, daalka faraha badan iyo tamartaada hooseysa. Marmarka qaar caajiska wuxuu ku yimaadaa daalka maskaxda ama jirka oo aad u fara badan. Haddii aadan si wanaagsan u nasan oo aad shaqo badan isku qabato, maskaxdaada waxay iska diidaysaa inay howl qabato. Tamartaada oo yaraato waxay ka dhigaysaa shaqo kasta aad qabanayso mid adag oo culus. Xalkaad ku xallin karta caqabadahan ayaa ah u qoonday naftaada waqti nasasho oo ku filan. Hagaaji hurdadaada si aad u hesho firfircooni iyo tamar ku horseeda inaad u qabato shaqadaada si wanaagsan. Cun cunto caafimaad leh oo ku siinaysa tamar iyo awood. 4, qorshe la'aan iyo kala horumarin xumo. Haddii aadan yeelan qorshe cad oo aad ku kala horumariso shaqooyinkaaga, waxaad dareemi doontaa jahwareer iyo niyadjab. Markaad aragto shaqo badan oo isku kaa dul saaran, maskaxda waxay go'aansanaysaa inay iska nasato halkii ay mid bilaabi lahayd ayna ku dhiiran lahayd inay qabato hawsha. U samee shaqooyinkaaga liis aad ku kala hormariso kan ugu muhiimsan iyo kan laga muhiimsan yahay, si aadan ugu jahwareerin, aadna u dareemin niyadjab iyo caajis, aadna u samaynin dib u dhigis. Markaad ogaato sababta ku keenaysa caajiska dib u dhigista, waxaad heli doontaa awood aad ku maarayso, aadna uga adkaato caajiska. La soco maskaxdaada, ogow cabsidaada iyo caqabadaha kaa hortaagan, kadib qaada tallaabooyin fudfudud aad ku bilaabi karto. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah bilow wax yar oo shaqo ah, maadaama bilowga laftigiisu uu yahay guul muhiim ah. Faa'iidooyinka ay leedahay la dagaalanka caajiska. La dagaalanka caajiska waa tallaabo muhiim oo ku horseedi karta guul iyo horumarin nololeed. Markaad ka adkaato caajiska, waxaad dareemaysaa isbeddel muuqda oo dhan walba saameyn ku yeesha, ha noqoto shaqadaada, waxbarashadaada ama xiriirka aad la leedahay bulshada. Waxaan kuu sii doonaa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee ka dhalanaya guusha ka dhanka caajiska dib u dhigista. 1, wax soo saarkaaga oo sii kordha. Markaad xeendaabka caajiska jabiso ama aad ka gudubto, aadna bilowdo shaqadaada, waxaad ku guulaysan doontaa wax soo saar fara badan oo hufan. Tusaale, haddii aad rabto inaad qabato shaqo aadna dib u dhigayso maalin kasta, ma kuu suurtagelaysa inaad hal mar dhammaysid, balse haddii aad maalin walba qabato qayb yar, waxaad arkaysaa natiijo weyn toddobada amba isbuuci gudihiis. Qofku waxa qabta maaha kan howlo badan hal mar isku dabarida ama qabta, balse waa kan u qabta tallaabooyin yaryar si uu u gaaro guul weyn. Waxyaabaha aad qorshayso oo aad dhammaysatay waxay ku siinaysaa dareen farxadeed iyo qanacsanaan. 2, wakhtiga oo si wanaagsan looga faa'iidaysto. Caajis waa waxa ugu wakhti lumiska badan, halka ka adkaanshihiisa uu kaa dhigayo qof si hufan u maamulo wakhtigiisa.
Tusaale, waxaad doonaysaa inaad qabato howl muhiim oo ah inaad qorto qoraal dhan 10 bog, aadna ku qorto muddo 3 maalmood gudahood ah, balse maalin walba waxaad wakhtigaaga ku lumisaa daawashada TV-ga ama baraha bulshada. Marka la gaaro maalintii ugu dambaysay, waxaad ku argagixaysaa oo ka naxaysaa wakhtiga uu kaa dhammaaday. Haddii aad wakhtigaaga si wanaagsan u maarayso, halkii aad hal mar isku dayi lahayd inaad qoraalka oo dhan qorto, waxaad go'aansatay inaad maalin kasta qorto saddex bog oo keliya. Waxaad u qoondaysaa 2 saacadood maalin kasta si aad diiradda u saarto shaqada. Natiijada ka dhalanaysa ayaa ah muddadii aad qabsatay aad 3da maalmood gudahood waxaad ku dhammaynaysaa qoraalkii oo idil, adigoo aanan daalin ama aadan dareemin argagax, caajis, niyadjab iyo iscanaanasho nafeed. Marka aad shaqadaad u kala qaybiso qaybo yaryar oo aad wakhtigaaga si nidaamsan u qorshayso, waxaad ka hortegaysaa dib u dhigis, caajis iyo canaanashada naftaada ama qoomamo. Wax yar oo aad maanta qabata ayaa ka muhiimsan shaqo badan aad beri dib u dhigato oo aadan garanaynin inaad qabanayso ama aad gaari doonto. 3, kalsoonida naftaada oo sii kororta. Kalsoonida naftu waa aasaaska horumarka qofka. Markaad ka adkaato caajiska, dib u dhigista, waxaad dareemi doontaa kalsooni nafeed oo xoog badan, taas oo ku siinaysa awood aad ku wajahdo caqabadaha nolosha. Kalsoonida ma timaado si toos ah, balse waa natiijada ka dhalata qabashada shaqooyinka yar oo guul laga gaaro iyo oofinta ballanqaadyada aad naftaada u samaysay. Kalsoonida naftu waa mid si tartiib tartiib ah u kororta markaad xaqiijiso guulaha yaryar, aadna caqabadaha nolosha kaga adkaato caajiska, dib u dhigista. Xasuuso, kalsoonida waa natiijada ka dhalataa shaqo adag aad qabatay iyo go'aan joogta oo aad qaadatay. 4, himiladaada, riyadaada oo aad gaarto. Himiladaada iyo yoolalkaaga waa kuwo u baahan in laga shaqeeyo si joogto ah. Caajisku wuxuu yool kasta ka dhigaa riyo, halka tallaabooyinka yaryar ee joogtada ah ay kaa dhigaan qof guulaysta oo gaara hadafkiisa. Tusaale, haddii aad waxbarashadaada ama ganacsigaaga caajis darteed u dayacdo, weliga horumar ma arkaysid. Balse marka aad shaqada ama waxbarashada aad bilowdo, aad u adkaysato, waxaad gaari doontaa yoolalkaaga, weliba adigoo faraxsan. Nafta waxaa danteeda ku jirta way dhibsataa, balse adiga ayaa lagaa rabaa inaad danteeda ka shaqaysid, aadna hoggaan ku qabatid. Yoolka ama hadafka weyn gaaridiisa waa natiijada ka dhalata tallaabooyinka yaryar ee aad maalin walba ku dhaqaaqdo. 5, xiriirkaaga oo fiiro gaara loo yeesho ama waxaa kordhaya kalsoonida ay kugu qabaan dadka kale. Caajiska ayaa saameyn ku yeesha xiriirka aad la leedahay dadka kale, sababtoo qofka caajisan wuxuu badiyaa inuu ka dhuunto mas'uuliyaddii ballamaha loo igmada amba loo dhiibtay. La dagaalanka caajiska wuxuu ku horseedayaa inaad noqoto qof lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo. Tusaale, haddii aad ballan ka soo bixi weysa mar kasta oo shaqo lagugu aamino ama laguu dhiibto, waxaa yaraanaysa kalsoonida ay kugu qabaan dadka aad shaqadu qabanaysid. Mas'uuliyadda iyo ka gudbidda xeeddaabka caajiska waxay dhisaan kalsoonida kuwa kugu xeeran. Waxaad noqonaysaa qof la jecel yahay oo lagu ixtiraamo shakhsiyaddiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan ee uu muujinayo. Ka adkaanshaha caajiska waa jidka guusha iyo horumarka. Waxaad helaysaa wax soo saar sare, kalsooni nafeed iyo nolol si wanaagsan loo qorsheeyey. Xasuusnow, tallaabo kasta oo aad qaaddo, xitaa haddii ay yar tahay, waa guul ka dhana caajiska. Sida la yidhi, caajisku waa god dheer. Si aad uga baxdo, waxaad u baahan tahay inaad bilowdo inaad tallaabo tallaabo kor uga soo baxdo. Waxaan ku siinayaa dhowr talooyin oo lagula dagaalamo caajiska dib u dhigista. La dagaalanka caajiska dib u dhigista waxay u baahan tahay dadaal joogto ah iyo habdhaqan wanaagsan oo lagu maareeyo wakhtiga iyo maskaxda. Halkan waxaan kugu sheegi doonaa talooyin muhiim oo kaa caawin karaa inaad ka guulgaarto caqabadahan. 1, u qaybi shaqadaada qeybo yaryar. Shaqooyinka waaweyn waxay ku keeni karaan cabsi iyo niyadjab, laakiin markaad u kala qaybiso qaybo yaryar oo la fuli karo, si ay kugu fududaato. Tusaale, haddii aad doonaysa inaad akhriso buug 30 bog ah, halkii aad akhrin lahayd inaad dhammayso siga dhan, akhri 10 bog maalin kasta. Ugu dambeyn waad dhammaynaysaa, weliba adigoo aadan ku caajisin ama aadan dareemin wax weysi ah. 2, samee jadwal iyo liis shaqooyin maalinla ah. Qorsheynta maalintaada adigoo qoraya shaqooyinka aad qabanayso waxay kaa caawinaysa inaad la socoto horumarkaaga. Liis howleed samee subax kasta ama habeenkii. Kadib shaqo kasta oo aad qabato calaamadee si ay kugu muuqato waxa kuu qabsoomay. 3, ka hortag waxyaabaha ku mashquulinaya. Waxyaabaha badan ee ku mashquulinaya sida teleefonka, baraha bulshada iyo TV-ga waxay ka mid yihiin sababaha ugu waaweyn ee keena caajiska dib u dhigista. Markaad waxyaabahan ku mashquulinaya aad ka takhallusto, maskaxdaada waxay si buuxda ugu jihaynaysaa shaqada aad qabanayso. Haddaba ka fogow oo iyaga wakhti u sameey, oo kala saar shaqada iyo waxbarashada iyo isticmaalka telefoonka iyo wixii la halmaala. Tusaale, haddii aad rabto inaad wax barato, teleefoonkaaga dhig meel ka fog goobta aad wax ku baranaysid, ama demi oo xil ogeysiisyada baraha bulshada intaad ku jirtid shaqada. 4, xasuuso aakhiro iyo qiimaha uu leeyahay wakhtiga iyo cimrigaagu beri lagaa weydii doono waxaa ku bixisay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inagu sheegay Qur-aanka: "Wadakirhum biayaami illaah", xasuusii maalmihii Alle. Wakhtiga waa nimco qaali ah oo aan dib kugu soo laabanaynin, haddaba ka faa'iidayso. Haddaba xasuuso nimcooyinka uu Alla ku siiyey ee aan la soo koobi karin, sida caafimaadka, firaaqada iyo wakhtiga. Badi ducada iyo adkaarta, Alla ka bari inuu kaa dulqaado caajiska iyo wax kastoo dibdhig kuu keenaya. Salaadii ducada waxay nafta siiyaan xasilooni iyo fircooni dheeraad ah.
5, adeegsa habka Pomodoro. Habkan waa farsamo caan ah oo kaa caawinaysa inaad si hufan shaqadaada u qabato adigoo nasasho qaadanaya. Shaqee 25 daqiiqo xiriir ah adigoo diiradda saaraya shaqada. Kadib qaado 5 daqiiqo break ah si aad maskaxdaada ugu nasiso. Ku celi wareegan afar jeer, kadib qaado nasasho dheeraada 15 ilaa 30 daqiiqo. Tusaale, haddii aad u baahan tahay inaad qorto warbixin ama aad rabtid inaad wax barato 2 saacadood, isticmaal habkan si aad shaqada ugu dhammayso si dhaqsi leh adigoo aanan daalin ama aadan dareemin caajis iyo daal. Habkan wuxuu ka hortegayaa daalka maskaxda, wuxuuna sare u qaadayaa wax soo saarkaaga. 6, u samee naftaada abaalmarin. Naftaada abaalmari markay howl dhammayso waa hab fiican oo lagu dhiirigelinayo nafta, aadna sare ugu qaadi karto dadaalkaaga. Abaalmarinta waxay noqon kartaa wax fudud, laakiin naftaada ay ku farxayso. Tusaale, haddii aad shaqo culus dhammayso, isku abaalmari adigoo ku dalxiisaya meel ay jeceshahay ama siinaya cunno ay jeceshahay ama aad israacaysiin saaxiibada. Haddaba ku abaalmari wax kastoo Alla raalli ka yahay. Abaalmarintu wayna ku xidhnaataa shaqo adag ee qabatay si ay mar walba u dareenta dhiirigelin. La dagaalanka caajiskii dib u dhigista waa jid aad naftaada ku horumarinayso, kana dhigan inaad awood u leedahay maareynta wakhtigaaga iyo yoolkaaga. Tallaabo yar oo aad maanta qaaddo waxay kuu dhoweynaysaa guul waarta. Xasuuso, furaha horumarku waa bilowga, furaha guusha waa joogteynta. Bilow hadda, naftaada aamin oo shaqadaada ka dhig mid miro dhal ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfiraaq." Laba nimco oo dad badan ay dayaceen waa caafimaadka iyo wakhtiga firaaqada ah. Haddaba qof kasta waxaa la gudboon inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, naftiisana ku tababaro firfircooniya camal wanaagsan. Dib u dhigidda waa khasaaro, laakiin camalka joogtada iyo tawfiiqda Allah ayaa keeni kara guusha adduunya tan aakhiro. Ku dadaal, hana hilmaamin ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah: "Allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahay waxaa kaa magan galay tabardarri iyo caajis. Waxaa lagu guulaystaa naf edban, caado wanaagsan iyo wakhtiga si xigmada loo maareeyo. Haddaan intaan ila soo gaarto, ood ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Ha ilaabin inaad channelka subscribe dhahdid, like-na saartid. Guul baan idin rajaynaya Alla idinkii.